Ciidanka ammaanka ee Puntland oo weli howlgallo ka sii wada gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ajaanib ah oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Daacish, kuwaas oo qaraxyo sitay. Saddexda nin oo haatan ku jira gacanta hay-adaha amniga ayaa waxaa lagu qabtay agagaarka dooxada Taysan Urcaleed oo u dhow laamiga dheer, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Xogta raggan ajaanibta ah ee qaraxyada sitay ayaa waxaa soo gudbiyey dadka deegaanka, kadibna waxaa howlgalay oo sidaasi kusoo qabtay ciidamada ammaanka ee Puntland oo haatan baaris ku haya ajaanibta gacanta u gashay. Sidoo kale waxaa saddexda nin korkooda ku yaala dhaawacyo rasaaseed iyo astaamo kale oo lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Ciidanku waxay qabteen saddex nin oo ajnabi ah oo duruuf weyn ka muuqato dooxada Taysan Urcaleed ee u rogan xagga laamiga. Waxaa soo gudbiyey dadka deegaanka. Baaritaan ayaa ku socda, waxaana laga helay rasaas jeebabkooda iyo astaamo kale, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska howlgalka argixisada Puntland, iyo walxa kiimika ah oo ay gacanta ku siteen, kuwaas oo ah walxa loo isticmaalo qaraxyada. Dhanka kale, howlgallada oo weli sii socda ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey Daacish, waxaana looga dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda, iyada oo laga qabsaday saldhigyo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland ayaa bishii Disembar ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Daacish, waxaana ay sheegtay in tan iyo xilligaasi ay dishay maleeshiyaad ka badan 100, kuwaasoo u badan ajaaniba. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeye noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah shabakada caalamiga ah ee Daacish, waxaana bishaan horraanteedii bartilmaameed u ahayd duqeymo cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka oo la sheegay in waxyeelo lagu gaarsiiyey madaxyaweyn ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo lagu qiyaasayo tiradooda inay u dhexayso 700 ilaa iyo 1500 oo dagaalyahano ah. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay kobcayay sababo la xiriira kusoo biirista dagaalyahano ajnabi ah iyo kororka dakhliga dhaqaale ee kooxdaasi. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadkan ayaa weli aad uga yar kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ballaaran oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ay dagaal adag iyaguna kula jiraan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland oo dagaalkaasi qaraar kula jirta kooxda Daacish waxaa gacanta u soo galay gaadiid dagaal oo muhiim ah, kaasi oo ay ka heshay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa gaadiidka ugu badnaa oo gaaraya ilaa iyo 80 baabuur oo nooca dagaalka ah siiyey ciidanka Puntland si ay ugu adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan kooxda ISIS. Gaadiidkan oo lagu keenay markab weyn ayaa laga soo saaray dekadda magaalada Boosaaso, isaga uu ka yimid magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana toos ula wareegay hoggaanka sare ee maamulkaasi. Deeqdan ayaa timid xilli loo baahnaa, maadaama Puntland ay ku howlan tahay sidii ay isaga xurayn lahayd kooxda argagixisada ah ee gabaadka ka dhigatay buuraha gobolka Bari, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Puntland. Imaaraadka ayaa ka mid ah saaxiibada caalamiga ee ka qayb qaata dagaalka ka socda Soomaaliya, wuxuuna hawada ka taageerayaa ciidanka ammaanka Puntland ee ku jira halganka adag. Duqayntii ugu dambeysay ayuu Imaaraadka Carabta dhowaan ka geystay aagga buuraleyda Calmiskaad, waxaana lagu dilay in ka badan 10 ka tirsan kooxda Daacish, sida ay hore u sheegtay Puntland, inkastoo khasaaraha uu Imaaraadka geysto aanu iyaguna baahin, sidoo kalena warbaahinta madaxa bannaan si madax bannaan aanay u baarin, si la mid a tan Maraykanka oo isku helay inay iyaguna baahiyaan, sidoo kalena ay helaan markhaatiyeen warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda federaalka. Laakiin Imaaraadka waxaa mararka qaar shaki la geeyaa taageeradooda dhanka duqaynta oo ay Puntland loo arko in ay iyadu suuq u samaynayso, maadaama iyada keliya ay warbaahinta la wadaagto, taas oo xitaa khasaaraheeda aan inta badan la arkin. Marka laga tago Imaaraadka, waxaa isna dagaalkan qayb ka ah Maraykanka oo duqaymo diyaaradeed ka fuliya Puntland, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Daacish.